Weligaada ha aqbalin meel labaad in lagu kaxaysto. Waxaadna ogaataa meesha labaad cidda ku geysatay. Meeshan haddii ay kaa wado meel kale ku geysatay, waxa lagu wado waa jarjaritaan, waxa lagu wado waa gogoysmo in lagu gogooyo, waxa lagu wado waa arxandarre in lagu dilo. Waxay ku leeyihiin marka haddii handadaad noocaasoo kale lagugu sameeyo, meesha lagugu dilo, dil dil ma dhaama. Bal waxaa la sheegayaa in farax laga jarjaray. Maxaa laga doonayaa dadkan la afduubanayo? Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin la yaab badan, musiibo ah, Soomaalida Kenya ku habsatay, khaasatan muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa jira dilal qorshaysan, dabcanna intaan qofkii la dilin la afduubanayo. Waxaa la yaab leh arrintan inay tahay hadda arrintii kow, labo, saddex, afar, shan, arrintii shanaad oo dhacda. Waxaa aad loogu baraarugay hadda gabadhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo daayo ayadoo caafimaad qabta, inkastoo videogeeda markaad aragto aad dareemayso qof haddee nolol lagu soo deyn doono ama qof hadda nolol ayaamo noolaanaysa inaysan ahaynba, inuu Ilaahay qadaro subxaanahu wa tacala ma ahane. Yacni say u bahdileen, ay u jirdileen, wejigeeda ay u bedeleen, inta dabcan ka muuqata video dad la tusi karana haba yaraatee ma ahan. Kolley intii aragtay way aragtay oo social media way ka aragtay, laakiin si xun ayay u galeen. Bal waxaa la sheegayaa in farax laga jarjaray. Waxaadna arkaysaa qaybtan, khaasatan lugaheeda hoose ee maxaan ku dhahay ay xarigga kaga xireen oo bacyaashan ay ku xireen, dabcan in aad dareemayso in meelaha xataa ay adiga wax ku sameeyeen, ma jabiyeen, Allahu aclam, lama yaqaano. Ugu horreyn arrintan waxa ay ka dhacday dabcan Mombasa ay ka dhacday May ayay dhacday 20 iyo taqriiban dhowrkii. Najme Cabdullaahi ayaa la waayey. Najme Cabdullaahi marka la waayey, adiga muddaa la raadinayay, kadib ayadoo suuxsana la yidhi ayaa la helay oo aad iyo aad nafta ay ugu sii dambayso in yar mooyaane. Kadib isbitaalkaa la geeyey, intii loo waday isbitaalkay ku dhimatay. Dabcan newskaasi, akhbaartaasi inaad heshaan waa laga yaabaa, laakiin waa bilowgii ayay ahayd. Waxaa ka horreeyay marka Najma, Bashiir Maxamuud oo aad taqaanaan oo aan mar ka hadlay isagana, oo ahaa ganacsado Soomaali ah, dhalasho Maraykanna haystay. Asaga iyo gaarigiisa inta la afduubay, dabcan la gubay gaarigiisa, asagana si xun loo dilay, jirkiisa lagu gubay, baangada lagu jeexjeexay. Hadda u fiirso, kadibna maxaa lagu dilay? Yacni naxariis daro, ceeji ayaa lagu dilay, taasoo xataa idaacadihii Kenya badankooda ay caddeeyeen in qofkaasi sidaa loo dilay ka hor inta aan la dilin sidaa loo cadaabay, dabcan in laga doonaayo wax. Maxaa laga doonaya dadkan la afduubanayo? Dhammaan sida Bashiir lagu sheegay, yacni madax furashaa laga rabay. Kolley Bashiir dabcan arrintiis waa arrin kale oo aad u weyn oo siyaasad iyo inay ka dambaysay iyo laga yaabo, laakiin arrinta inay madax furasho tahay waxaa hadda si fiican u caddeeyey gabadhan, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha soo daayey, Xafsa Maxamed ama Xafsa Cabdiwahaab, intaba waa la sheegay in gabadhaasi ay weydiisteen 50,000 oo markaasi dollarka Maraykanka, taasoo u dhigantaa la yidhi 5 milyan oo markaa lacagta Kenyaatiga ah. Marka Alle subxaana wa tacala ugu horeyn waxaan u weydiinayaa walaalahaasi Soomaaliyeed, kuwa la dilay ee sida xun loo dilay, inuu Ilaahay subxaana wa tacala u naxariisto, jannadiisa subxaanahu wa tacala ka waraabiyo. Kuwa la haystee maqan ee sida xun hadda ku maqan, walwal iyo rafaadna familkooda ay ku jiraan, ayagiina dabcan xanuun aad u fara badan lagu haayo, Ilahay waxaan u weydiinayaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka soo daayo xanuunkaas lagu hayan, inuu Ilaahay tabaraka wa tacala u boogadhayo oo uu aga dhigo waxaanan haba yaraatee aynan dareemin, insha Allahu tacaala. Arrintan dhowr arrin ayaan ka dhahayaa marka. Nacam, waxaa jira marka la isbaraayo arrimaha ku saabsan afduubka iyo sida looga badbaaday iyo sida looga hortagay iyo wix lamidka ah, waxaa ka mid ah casharada la isiiyo oo aan doonayaa hal arrin oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah Soomaalida aan dhegahooda ku rido. Arrintaa waxay tahay, waxay ku leeyihiin ama la leeyahay ama la dhahaa macnaha second location ama meel kaloo labaad. Meeshaan hadda joogtaa, ka soo qaad halkaan joogaa sooma aniga, haddii inta la i imaado halkan la i qabto, la isku dayo in gaari la i gasto ama la ijiido, siday ahaataba, haddii in la iga xoog bato ama la isixro, aniga la isku kay dardaro, waa arrin kale. Marka qofka haddii inta dhowr qof ay qabato, asagii dhanba la qaado ama la sixro oo la isku dardaro, sida dadka qaarkiisana la sheegay in loo adeegsaday, ayaa waxay tahay taa arrin aadan haba yarate waxba ka qaban karin. Laakiin dad aad xoogaa iska celin karto ama aad qaylin karto, nacam, waan usoo socdaa labada arrin. Midna waa iska celin oo qofkii asaga wuxuu isku daya inuu asaga ku jiido oo dabcan gaariga ku kaxaysto ama wax ku saarto iyo wixii lamidka ah. Kaa marka qofkaad dhaawac gaarsiinaysaa oo intaad gaarsiin karto, hadba intaad awooddo, yacni ma ahan miyaa afkaada waa mikrofoonka ugu weyn, ugu cajiibkasan aad haysato. Sidaa darteed waxay leeyihiin halkan qofka marka uu joogo second location, meel kale in la geysto, wuxuu macnaheeda yahay waa maxay?
Wax wanaagsan kama soo socdo meeshaa kale, wax fiican kama soo socdo meeshaasi. Waxaa ka soo socda kow, in lagu gogooyo, in lagu jir dilo, in si xun lagula dhaqmo, ibni aadamka aan loola dhaqmin. Waxaana markhaati kuuga ah oo markhaati kugu filan inta la afduubtay Soomaalida Libiya ee magafa siduu u geli jiray. Macnaha marka qofkii meesha laga wato, qof la khiyaanay waa arrin kale, laakiin qofkii oo soo jeeda, arkaaya, normaal oo aan la sixrin, waxba lagu samaynin, la handado, inta midi saan lagu dhaho, "Soo ful gaariga, soo ful," asaan iska fuulaaya, taasoo kale laga hadlaya. Waxay ku leeyihiin marka haddii handadaad noocaasoo kale lagugu sameeyo, meesha lagugu dilo, dil dil ma dhaama. Laakiin kan wuxuu kaga fiican yahay kan kale. Kan kale waa naxariis darro, kan kale waa gogoyn oo jirkaada in la jarjaro, laakiin kan waa maxay? Hal maray ku dilayaan. Maxaa meel bannaan aad joogtaa ugu yaraan oo haddii xataa ay wax kugu sameeyaan lagu soo yaaci karo. Sidaa darteeda arrintan aan doonaya walaalaha Soomaaliyeed inay aad iyo aad iyo aad yacni isugu gudbiyaan ayaa waxay tahay: weligaada ha aqbalin in meel labaad lagu geysto. Weligaada ma lagu qabtay, ma dhacday, qadarta ma kuu timid, isku day intaad adkaysan karto oo diidi karto meesha ka war lagaaga siiyo. Waxayna u badan tahay waa maxay? Inayn waxba yeelin qofka. Maxaa yeele ujeeddadooda ayaga ma ahan inay indhaha dadka isku soo jeediyaan. Tuug waad og tahay, tuug waxadaaya geesahu fiirfiiriya, waa baqaya. Marka qof alla qofkii arrintaasi ay ku dhacdo, gaar ahaan dumarka, maxaa yeelay waxay raadsadaan tuugada, khaa'imiinta, shayaadiinta noocan oo kale, waxay raadsadaan dadka nugul ayay raadsadaan. Dadka nugulna waxay u raadsanayaan waa maxay? Waxay leeyihin iska caabin badan ma lahaanayaan. Kenya waxaa laga sheegaya hadda waxaa ka mid tusaale ahaan in indhasarcaad oo kale, indhasarcaad yaan dhihin adiga, sicir macnaha inay ku samaynayaan. Qofkii wax baa la taabsiinayaa, kadibna hee qofkii waa iska raacaya. Taa marka choicekii waa lagaa qaaday, wax ka qabad ma lahan. Second location ama meel kale in lagu geysto waxba kama qaban kartid. Taa waa taa. Amaa bistoolad, maxaan ku dhahay, mindi iyo wixii lamidka ah, haddii la isku dayo in lagugu qabto, lagu dhaho meeshan fuul, adigoo caafimaad qaba, ogol, raalli ka ha fuulin, ha lagu saaro, xoogna ha lagugu saaro, diid. Maxaa la dil dil makuu dhaamaa? Dil dil kuma dhaamo. Kow, laba, waxaan kuu soo hormariyey dilkan ay ku dilayaan haddayba dhacdo weeyaan. Badanaa ma dhacdo, laakiin lacalla haddayba dhacdo. Maxaa yeelay inta badan marka waxyaalaha kidnapka iyo afduubka iyo laga hadlaayo, waxay dhahaan, ma taqaannaa, qofka dabcan marka ay afduubanayaan qof siyaasi ahoo oo la yidhi qofka imaa madaxiisa keena oo aad soo disheen ama asagoo nool keena, kaasoo kale waa laga yaaba meesha inay ku dilaan. Laakiin qof maskiin oo ay xoogaa ka raadinayaan ma badna oo ma dhacday dhahaan in meesha ay ku dilaan. Marka qofkii hadduu iska caabiyo, qayliyo, maxaan ku dhahay, hirrig uu sameeyo, waxaa dhacaysa waa maxay? Inay ka cararaan si aysan dadka eeriyada jooga ugu soo cararin. Marka taa waa taa. Waxaa kaloo maqan, sida la ii sheegay, Maxamuud Maxamed, walaal la dhaha, asagana wuu maqan yahay, meel laguma sheego war iyo wacaal. Waxaa jira arrintan hadda Kenya aan ka hadlaayo, video kale dabcan oo aan duubay oo aan kaga hadlay Soomaaliya, Xamar, in afduub noocaas oo kale asagana uu bilowday. Videogaasi wiilka lagu sameeyey, gabadha sidaasoo kale lagu sameeyey, bal madax furasho lagu soo daayey, videogaasi sidoo kale insha Allahu tacala kole wuu soo geli doonaa. Asagaasina waa arrin kale oo dabcan kaas si kale naga hadlaya, oo maadaama arrintaasi ay Xamarba ka bilaabatay, horey way u jiri jirtay Xamar, arrintan waa arrin jiri jirtay. Ogowna laba shay way kala duwan yihiin. Nacam, laba shay way kala duwan yihiin. Gabaraa la afduubtay tusaale ahaan, afduubkan loo afduubtay in la kufsado iyo afduub loo afduubtay in madax furasho laga qaato waa labo. Badanaa haddiiba la afduubto, inta badan way kufsadaan, inta badan way kufsadaan, way dhacdaa. Laakiin waxaa kala duwan waa maxay? In madax furasho la weydiisto. Maxay kugu kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin madax furashada waa ganacsi, ganacsigana waa dad abaabulan, waa dad isku xiran, waa dad hee koox ah, taasoo macnaheeda yahay hal gabar wax ku dhacayo un ma ahan. Marka gabadhan keliya looma afduuban in hee la kufsado ama la dhibaateeyo, macnaha keliya wax ku wajahan ma aha. Tan hadda Kenya ka socotoo kale waxay u muuqataa, u eg tahay arrin qorshaysan, arrin dabcan shabakado isku xidhan. Maxaa yeelay gabadhaasi, Allah subxana wa tacala u naxariistay, walaasheena Najma Cabdullaahi, Bashiir Maxamuud, walaalkan kale Maxamuud Maxamed, Xafsa iyo gabar kale. Dabcan gabadhaasi magaceeda la ima sheegin, laakiin sawirkeeda wuu ku jiraa Facebook, waad arkaysaan qof walba. Marka waa shantaa qof hadda inta la xaqiijiyey. Kuwa waa la hubaa dabcan inay dhinteen, Bashiir oo kale, Najmo oo kale waa la hubaa, waa la dilay.
Maxamuud weli akhbaar lagama hayo. Gabadhan kale sawirkeeda keliya la iisoo diray, ayadana akhbaar lagama hayo. Xafse laakiin akhbaarteeda ayaa waxay tahay midda gilgishay Soomaalida. Xafso qof alla qofkii fiiriyey ama arkay videogeeda, laa ilaaha ila Allah, wax la fiirin kara ma ahan. Wallaahi inta yar aan fiirsanayay waan daawan waaye. Dhiig derbiga gadaasheeda waxaad arkaysaa, dhiig wada daadsan ayaad arkaysaa. Kow, laba, waxaad arkaysaa dharka yar ee wadato markaasi go'a ay u xidhan ama garbasaarka dhiigaad arkaysaa daamankeeda. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Sidaa darteeda loo dhahaa weligaada second location ama meel kale ha aqbalin. Allahu aclam, ma la sixray oo markaa sidaa ma lagu watay, lama sheegi karo. Kolley videogeeda waxaa lagu arkay iyadoo meesheeda ganacsiga ka soo baxaysa oo gabar kale oo markaasi xiran mask ama maxaan ku dhahay bahasha weji xirka xiran oo nin Kenyaati meesha fadhiya u baaqaysa oo soo raacay, macnaha way soo raaceen. Taasaa la arkayaa. Marka ma afduubay ahayd oo xoog lagu kaxaystay, ma waxay ahayd sixir oo sidaa loo kaxaystay, ma sidaas ahayd, cidna ma oga. Laakiin arrintan soo jeedinaya waxay tahay midda ugu weyn ugu weyn: weligaada ha aqbalin meel labaad in lagu kaxaysto. Waxaadna ogaataa meesha labaad cidda ku geysatay. Meeshan haddii ay kaa wado meel kale ku geysatay, waxa lagu wado waa jarjaritaan, waxa lagu wado waa gogoysmo in lagu gogooyo, waxa lagu wado waa arxandarro in lagu dilo. Sidaas darteed Soomaalida walaalahayga meel walba ay joogaan oga digayaa in arrintaasi ay ku dhacaan. Isku day, lugahada ku istaag, qayli. Ma istaagi weyse lugahada, macnaha ma ku istaagi weysay, fariiso ama seexo, qayli, afka fur. Nacam, Soomaalida qaylada iyo cararka iyo fulaynimo u yaqaanaan. Ma ahan, nacam, ma ahan fulaynimo, ma ahan. Cararka iyo qayladaba waa geesinimo. Waxay ku yihiin qofkan waa laga awood badan yahay. Sidaa darteed qofka inuu wax iska dhiciyo ayay ka mid tahay inuu argagixiyo dadkii weerarka ku ahaa. Marka qofkii weerarkuga ahaa, tuugadii weerarkuga ahayd rabtay inay ku dhibaatayso, haddaad argagixiso, nixiso, ay buuq macnaha aad ku furto, haddii waad ka guulaysatay. Qof geesiyaa sidaa sameeya. Amaa qofka kale aan geesiga ahayn waxuu sameeya waa maxay? Saful marka la dhahaba ama uu mindi arkaba, intuu isku dhex yaaco ayuu iska fuulaya. Ogow, videogan hadduu ku soo gaaro, walaal, fadlan, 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 yaanan meel kale lagu kaxaysan. Haddii aad saraalli ka noqoto in meel kale lagu kaxaysto adoo isdhahaya wax laguma samaynaayo, yacni kada adoo isdhahaya sidaa ku fakaraya, waxaad ogaanaysaa dhibaataa kugu socota, dhibaataa lagu hada adiga ku raadsatay, dhibaataad, nacam, adiga aad aqbashay markaad ogolaatay inaad fuusho, maxaan ku dhahay, gaarigaasi ama mootada iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteed walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan Kenya jooga, gabdhaha gaar ahaan ayagaa nugul. Maxaa yeele hadda laba nin midna Bashiir sida loo kaxaystay arrintiisa waa ilaa xad lama caddayn, siyaasadayna u badantaa la leeyahay. Laakiin walaalka Maxamuud lama oga, war iyo wacalan lagama hayo. Marka sida loo afduubtaasana lama oga. Inta kale waa gabdho, saddexda kale waa gabdho. Marka keligaada ha socon in hadde xaajo ay keento oo dan dabcan markaasi ileen ogow, waxaan nidhi ganacsi arrinta hadday tahay arrin hal qof ku eg ma ahan, waa arrin baahsan, arrin macnaha gabdho badan ay saamayn doonto. Marka laga yaabo, Allahu aclam, inaa adigu ku xigto. Ilahay kaama dhigo, nacam, Ilaahay subxana wa tacala kaama dhigo, laakiin laga yaabo qofka labaad ama saddexaad ama shanaad ee soo socda in adiga aad tahay. Marka in xaajo iyo dan ay kuu geysa ma ahane, ha socon keligaada, gaar ahaan ha marin. Haddiiba aad soconaysa xataa ha marin meelaha luuqluuqyada ahee cidlada ah ha marin. Sidaasoo kale habeenkii ha socon. Nacam, dan hadday kuu geyso, qof waco, qof israaca, sidaa ku socda. Gabar keligeeda socota sida gabadhii aad ku aragteen Ilaahay subxana wa tacala ka soo daayay, wallaahi waa video laga naxee, keligeeday ahayd, dukaankayna ka soo baxday. Waad arkaysaa caadi oo iska laafiyoonaysa, normal, waxba kama warqabto. Ileen tuugga ama khaa'inka ama shaydaanka xun ee ku gaadaaya badanaa dadka la ikhtiyaaro ama maxaan ku dhahay la shirqoolo ee markaana la dilo, qofka halkaasaa laga fiirsanaya. Qofkan waa iska shaqaysanaya ama wuu sheekaysanayaa ama telefon ku hadla, isagoo iska mashquulsan yahay. Laakiin dadaa meeshaa shisha ka soo fiirsanaya, u fadhiya maanta o dhan isaga gaadaya, macnaha saacad, 2 saac, 3 saac u sabraya, halkaa u fadhiya, qofkii ma oga. Marka waxaad arkaysaa gabadha caadi isaga socotaa, waxba haba yaraatee shaki kuma jiro. Gabadhaa gadaasheeda soo socotee ninka Kenyaatiga u baaqaysa, ma laga yaaba inay ka dambeyn ayaga, lama oga. Marka siday ahaataba, keligaada ha socon ilaa inay dan keenta ma ahane. Meel keligaada luuq ah ha gelin ilaa inay dan keenta ma ahane.
Habeenkiina ha socon ilaa inay dan keenta maahan. Hadday danta keentana qof labaad wado. Sidaasoo kale arrinta ugu weynaan videoga idinla wadaagaya waxay tahay, ha ogolaan meel labaad in lagu kaxaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala, Soomaalideenna meel walbaan joogna waan ku dhibannahay, rafaad badanaana heesta. Shacabkii looma ooyaanka ahaa adduunka laga sheegay waa annaga. Nacam, waxaa la sheegaa Yahuudda ama Israa'iil inay xilligii Hitler ay gaareen meel adduunka qaada inay waayeen, meel walba lagu beegsaday, meel walba. Markaasaa guryaha ayaa lagu qarin jiray. Subxaan Allah, guryaha ayaa lagu qarin jiray. Taarikhda sida ay dabcan ku sheegaan weeyaan, guryaha lagu qarin jiray. Bal dadkii ka soo haray markay ka sheekeynaan waad yaabaysaa. Marka hadda annaga maxaa nahay? Soomaali haddaan nahay, adduunkii waan ku ladannahay, meel walbaan degannahay, qaxootiyaan nahay, masaakiin ah, fuqara ah, waxba aanan haysan. Laakiin haddana dad dahab socdaana noo arkaa, khaasatan waddamada qaar. South Africa sida lanoogu laa waad aragteen, Kenya afduubka ka bilowda ujeedaan, Xamar afduubka hadda ka bilowday sidoo kale waad ogtihiin. Dibadahan kale way ka dhacdaa, Soomaaliya la dilayaa, cid ka hadlaysa, cid wax sheegaysa ma lahan. Qof kale hala dilaba, waddankaa u dhashay, waa la qaylinaya, waa la baaraya, waa la soo saaraya, kii dilay ama tii dishay waa la keenaya. Amaa Soomaalida cid ka hadlaysa ma lahan. Sidoo kale waxaa noo dheer annaga inaan isdilno, ninaa naagtiisa dilay, midaa xaaskiisa gowracay, midaa sidaan sameeyey, gabaraa ninkeeda dishay, kada, yacni aafooyinkaasoo dhan. Marka cid markaa noo hadlaysa ama arrimaheena wax ka qabanaysa ma haysanno. Xaaladaana annagaa sabab u ah, qabyaalad iyo xumaanna gashay, lafaha naga gashaa sabab u ahaye. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha naga badbaadiya arrintan. Ilaahay dhammaanteen quluubteen ha isu kaayo keeno. Ilaahay tabaaraka wa tacala dowlad caadilad ahoo wanaagsan oo inteena dhammaan nabada deeqda Ilahay ha noo qadaro, inuu Ilaahay na siiyo, nagu arsuqo Ilahay ha noo qadaro. Ilahay walaalahaasi inta dhimatan Ilahay subxana wa tacala u naxariista, inta hadda la haystan Ilahay ka soo daayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala xanuunada ay dareemaan Ilaahay subxaana wa tacala ha aga dhigo minaynan dareemin. Wajazakum Allahu tacala khayran. Hala taxadaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.